Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Israa'iil gebi ahaanba waa ay ka baxaysaa balanta heshiiska xabad joojinta kadib kulan ay yeesheen Netanyahu iyo xubno ka tirsan golaha kabinetkana go-aan ayay ku gaareen. Haatanna waxaa la sugayaa dhanka Maraykanka wada tashi ay la yeelanayaan. Ciidanka Israa'iiliyiintuna duqeyn waxa ay ku dileen xubno ka tirsan booliska Xamaas ee koonfurta Jiida Gaza. Xamaas waxay kaga jawaabtay waan ku dul istaagi doonaa. Donald Trumpna waxa uu Israa'iil gaarsiiyey bamka wax gumaada ee lagu magacaabo MK oo horey uu u joojiyey Joe Biden. Xamaas miyay ogol yihiin inay ka baxaan Jiida Gaza maamulkeeda? Wararka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Sida muuqanaysa, Israa'iil diyaar garow ayay ku jirta, ha noqoto dagaal ay ku laabtaan gudaha Jiidda Gaza ama in weerar ay ku qaadaan goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaana taa ka markhaati kacaysa dhaqdhaqaaqa hubeed iyo weliba maalgelinta hubka ay kasoo iibsanayaan Maraykanka. Haatan maamulka Donald Trump waxa uu u ogolaaday Israa'iiliyiinta hub wax gumaada oo horey Donald Trump madaxweynihii ka horreeyey ee Biden uu u joojiyey. Waxaana haatan janalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu daboolka ka qaadaya in gudaha Israa'iil ay soo gaareen shixnadaha bambaanooyinka culculus ee loo yaqaano MK kaas oo horey uu u joojiyey Joe Biden. Waxaana la tilmaamayaa in bambaanooyinkan oo aada u culus ayna awood u leeyihiin inay jiiraan dhufeysida iyo dhismooyinka dhulka hoostooda. Waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwii lagu garaacay kooxda Xisbullah ee lagu laayay madaxdii sare ee kooxdaas. Sidoo kalena dhowr jeer Israa'iiliyiintu ay ka fuliyeen weeraro ay u adeegsadeen bamkaasi gudaha Rafax, taa oo keentay in Maraykanka ay joojiyaan, gaar ahaan Joe Biden. Waxaana tan ay imaanaysaa tan iyo markii Donald Trump uu soo laabtay in Israa'iil ay helayaan difaac military oo aada u xoogan. Dalab markaasi gaaraya 7 bilyan oo lacagta Maraykanka ahna dhowaantan waxay kula gaartay heshiis Maraykanka oo ay ku helayaan hub cusub oo casri ah. Waxaana taa ay ka markhaati kacaysaa in Israa'iil ay u diyaari garoobayaan dagaalka in dib ay ugu laabtaan. Bamkan loo yaqaano Mark 84 ayaa la tilmaamaya in 2000 oo ratal uu yahay halkii xabo. Waxaana la tilmaamaya in awooda u leeyahay in si fudud uu u jiiro dhismooyinka iyo dhufeysyada dhulka hoostooda ah. Israa'iil ammaan ayay u jeediyeen Donald Trump, waxayna ku tilmaameen saaxiibka ugu wanaagsan, iyagoo sheegay in hubkan cusub, gaar ahaan bamkan MK in wax weyn uu ka bedeli doono istaraatiijiyadda difaaceed ee Israa'iiliyiinta. Israa'iil sida muuqanaysa waa ay ka meermeereysaa gebi ahaanba dhaqangelinta waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Xamaas 19-kii January. Sidaa darteed heshiiska xabajoojinta waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba burburi doona marka la eego in Israa'iil aysan doonin inay aadaan wareegga labaad ee marxaladda heshiiska xabajoojinta. Kulamo saacado qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta maanta uu la yeeshay golaha amniga ee kabinetka Israa'iiliyiintana waxa ay gebi ahaanba ay ku diideen in Jiidda Gaza ay soo gaaraan guryaha gurguura ee agabka culus ee dhismooyinka ee ka imaanaya dhankaas iyo Masar. Waxa ay sheegeen in umuurtaasi mar kale ay ka wada hadli doonaan oo laga tashan doono. Waxaana xusid mudan in qodobka ah guryaha gurguura in Jiidda Gaza ay gaaraan uu qeyb ka ahaa heshiiskii xabajoojinta ay gaareen iyaga iyo Xamaas. Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada kabinetka iyo weliba Netanyahu ayaa dhanka kale waxaa looga hadlay arrimo kale oo ku aadan marxaladda labaad, laakiin faahfaahin lama helin, inkastoo keliya ay ku koobeen in haatan uu jiri doono la tashi ay la sameynayaan Maraykanka oo ku aadan waxa laga yeelayo wareegga labaad ee marxaladda heshiiska xabajoojinta. Israa'iil waxa ay doonaysaa in Maraykankaba in la dheereeyo marxaladda koowaad oo gebi ahaanba lasoo daayo maxaabiista. Taa micnaheedu waxa ay tahay inaanu jiri doonin marxalad labaad, maadaama ay heli doonaan maxaabiista ay haystaan.
Dhanka kale, Donald Trumpna go-aan kale oo cusub ayuu markaasi qaatay oo ku aadan in aan lagu degdegin heshiiska wareegga labaad ee marxaladda xabad joojinta, waxaana uu doonayaa in marka hore la dheereeyo kan koowaad oo lasoo daayo maxaabiis dheeraada. Xamaas umuurtaasi war ayay ka soo saari doontaa, waxaana muuqanaysa in Israa'iil iyo Maraykankuba oo dhexdhexaadinayay heshiiskii xabad joojinta ee Qaahira in gebi ahaanba ay ka meermeerayaan in si sax ay u dhaqangeliyaan heshiiska xabad joojinta. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykankana booqashadii ugu horreysay ee mandiqada Bariga Dhexe haatan uu ku marayo magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Wadamo kaloo Carabeed ayaa la filayaa in markaasi uu kusii tago. Warkii caalamka ee shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Xamaas waxay ku eedeeyeen Israa'iil in ay jibiyeen qodob heshiis xabad joojinta ah kadib markii Israa'iiliyiinta weerar oo cirka maanta ay ka geysteen koonfurta Jidda Gaza, ayna ku dhinteen askar boolis ah oo ay leeyihiin kooxdaasi Xamaas. Ilaa iyo laba askari oo kooxda Xamaas kuwa booliska ee madaniga ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa gaaray kadib markii diyaarada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ay duqeyn ka geysatay koonfurta Jiddaasi Gaza. Gaar ahaan duqeyntu waxa ay ka dhacday bariga Rafax ee koonfurta Jidda Gaza, waxaana Xamaas ay sheegtay in duqeyntaasu ay timid xilli booliskoodu ay maamulayeen ayna kala shaandheynayeen dad isku soo xoomay gargaar halkaasi laga qaybinayay. Israa'iil dhankooda laakiin marmarsiyo kale ayay sameeyeen. War ka soo baxay ciidanka Israa'iiliyiinta oo ay shaaca kaga qaadeen in duqeyntu ay timid kadib markii kooxaha hubaysan ay u dhowaadeen ciidan Israa'iiliyiina oo ku sugan koonfurta Jiddaza Gaza. Xamaas waxay ugu baaqday dalalkii dhexdhexaadinayay heshiiskii xabad joojinta in Israa'iil lagu cadaadiyo in mar kale aanu ku dhaqaaqin duqeyn ay geysato, gaar ahaan bartilmaameysato ciidanka madaniga ee kooxdaasi Xamaas, oo ay sheegeen inaanu ahayn kooxa hubaysan balse ay yihiin boolis madaniya. Ugu dambeyntii, ilo wareedyo ka imaanaya dalkaasi Masarna waxa ay shaaca ka qaadayaan in Xamaas ay diyaar u tahay tanaasulaad ay sameeyaan si loo fashiliyo qorshaha Donald Trump ee Jidda Gaza uu ka damacsan yahay iyo marmarsiyada Israa'iiliyiinta ee ku aadan inay baaqi kusii ahaadaan oo aan gebi ahaanbu ka bixin Jidda Gaza. Idaacadda ama telefishinka lagu magacaabo Alqaahira Lilakhbaariya waxa uu daboolka uu ka qaadaya uuna soo xigtay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay in kooxda Xamaas ay ku wargeliyeen dhexdhexaadiyaasha Masar inay diyaar u yihiin inay ka fogaadaan maamul loo sameeyo Jiddaasi Gaza. Taa micnaheeduna waxa ay tahay in Xamaas ay fahansan tahay in umuurtaasi ay wiiqayso damaca Israa'iil iyo Maraykanka ee Jidda Gaza. Waxaana ilwareedyadu ay tilmaamayaan in Masar ay haatan shaaca ka qaaday inay dhisayaan guddi markaasi ku meel gaar ah oo maamulaya howlaha bini-aadanimada iyo dib u dhiska Jidda Gaza. Dhowaantan waxaa dhici doonaa kulmo ay yeelan doonaan madaxda Carabta. Kan ugu soo horeeya Riyaad ayuu ka dhacayaa 20-ka bishan, waxaana looga hadlayaa in Carabtu ay dusha saartaan dib u dhiska Jidda Gaza. Masar waxay dhowaantan soo bandhigtay qorshe ah in 3 sano ilaa 5 sano ay ku dhisayaan dib u dhiska Jiddaasi Gaza iyadoo aan la barakicin dadka ku nool Jidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Beder Cabdilcaatina, waxa uu sheegay in maalinta labaad ee dagaalka Jidda Gaza kadib in ay muhiim tahay in la mideeyo Daanta Galbeed iyo Jidda Gaza, maamulkana loo dhiibo xukuumadda Falastiiniyiinta. Go-aanka Xamaas ayaa la sheegay inuu yahay mid gebi ahaanba hawada ku laalaya damacii Donald Trump ee ahaa in Jidda Gaza dadka laga barakiciy si dib u dhis loo sameeyo, iyo marmarsiyooyinka Israa'iiliyiinta ee ku aadan in Xamaas ay baaqi kusii ahaadaan Jiddaasi Gaza. Sidaas oo ay tahay, Xamaas xitaa haddii ay ka baxaan maamulka Jidda Gaza oo aysan wax ka maamulin, Israa'iil weli marmarsi ayay wadanaysaa, sida muuqanaysa oo ah in maamulka sare ee Xamaas ay aadaan banaanka Jidda Gaza, waana hindise ay soo jeediyeen dhowaantan. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligan aad ka daawanayseen janalkayaga Gaylan Media xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah, salaamu ullahi calaykum.